Qaraxan ayaa ka dhacay kasoo horjeedka dhismihii Somali Airline ee waddada gasha eraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi nafti halignimada ah, halka dhagarqabihii maleegayay weerarkaasina uu goobtaasi ku qorbaxay, islamarkaana uu ku gubtay dab ka dhashay gaariga qarxay. Waxyar kadib markii qaraxa uu dhacay oo halkaasi aynu gaarnay ayaa goobjoogayaal halkaasi ku sugan waxa inoo sheegeen in qaraxa uu dhacay xilli mashquul aada u fara badan waddada uu ka jiray, ammaanka garoonka Aadan Caddena aada loo adkeeyey, hase yeeshee uu koobmay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay soo maleegeen dhagarqabayaasha argixisada ee Al-Shabaab oo damacsanaa inay waxyeello u geystaan dadka shacabka ee safafka ugu jiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobta ay wax ka dhaceen ayaa waxaa durbadiiba soo gaaray ciidamada ammaanka, iyaga oo xiray waddooyinka soo gala halkaasi si looga hortago isku dayo kale oo looga bartay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab inay dadka ku waxyeeleeyaan marka qaraxyada noocaasi oo kale ay dhacaan. Weerarkan ayaa waxa uu ka mid yahay weeraro qorshaysan oo argixisada Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Muqdisho, hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay feejignaan xoogla la geliyey hay-adaha ammaanka, lagana hortagay isku dayo kala duwan oo lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo ammaanka magaalada Muqdisho. Ismaaciil Mukhtaar Cumar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.